Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ku dhex maray ciidamo ka tirsanaa militariga iyo booliiska. Dagaalkani culus ayaa qarxay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Digfeer ee ku yaala degmada Hodan. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalkani oo u dhexeeyey ciidamo booliis ah iyo kuwa militariga oo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare, ayaa war kooban oo uu soo saaray wuxuu sheegay in dagaalkani uu sababay muran ka dhashay dhulka ee ku yaalla halkaasi. Sidoo kale Cali Yare ayaa meesha ka saaray in dagaalkani uusan salka ku hayn arrimo la xidhiidha siyaasadda iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa jira israsaasayn muran dhul la xidhiidha, kuma lug lahaa wax siyaasadda, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Cabdixakiin Cabdulaahi Fanax, iyo taliya ku-xigeenka booliiska degmada Dharkeynley ayaa ku dhaawacmay dagaalkani, siday xaqiijiyeen dad goobjooga. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaadhay dad shacab ah oo ka dhowaa goobta dagaalku uu ka dhacay, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo rayid ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli isku hor fadhiya labada ciidan halkaasi ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isku dhaca ciidankani ayaa yimi kadib markii laysku qabsaday dhul halkaasi ku yaalla oo la doonayay in la dhiso, waxaana is-hortaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan booliiska ee Haramcad. Dhulkan in labada ciidan ku dagaalameen waxaa la sheegay inay lahayd wasaaradda howlaha guud. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walwal ka muujiyey isku dhacani, iyagoo horey uga walwal qabay isku dhac siyaasadeed oo ay dhegtu taagnayd, waxaana labada ciidan ay isu adeegsadeen rasaas aad u culus oo walaac ku abuurtay dadka ka dhowaa. Isku dhaca ciidamada ayaa imanaya xilliga magaalada Muqdisho weli ay ka taagan tahay muranka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu weli qaadayaa tallaabooyin ka dhana madaxweynaha. Warbaahinta ayaa soo xigatay in agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, lagu wareejiyey maamulka miisaaniyadda ee hay-adda ay ku lahayd wasaaradda maaliyadda. Warbixinada ayaa sheegaya in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle uu u hoggaansamay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in Bashiir Goobe uu yahay agaasimaha saxda ah ee hay-adda, sidaa darteedna lagu amray inuu bixiyo miisaaniyadda hay-adda. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa horey u diidanaa inuu qaato aragtida ra-iisul wasaaraha ee ah in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha saxda ah ee NISA. Miisaaniyadda loo gacan geliyey Bashiir Goobe ayaa ku dhiirigelisay go-aankii uu qaatay ee uu ku magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxyidiin Maxamed Jimcaale, iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho meelaha walwalka laga qabo ay tahay isku dhac ciidan oo ka dhaca xarunta NISA ee Habar Khadiijo, halkaasi oo laba ciidan oo ka wada tirsanaysa ay muddo ku dhow toddobaad ay isku hor fadhiyaan xarunta Habar Khadiijo, oo la sheegay hadda inay maamulayaan ciidamo ka tirsan ciidanka loo yaqaano Waran oo taageersan ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee ciidamada Duufaan oo taageersan madaxweynaha ayaa jooga xarunta agteeda, waxayna taasi ay sababtay walwal laga qabo in labada ciidani uu isku dhac dhex maro, iyadoo aysan ku guulaysan hoggaanka ugu sarreeya ee labada dhinac in ciidamadaasi ay kala qaadaan.